ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. كل موضوعا dhabarkeenna ku qoran towxiidka amba fadlu tawxiidi wa ahmiyatuhu. Bal towxiid maxaa la yidhaahdaa? Ma huwa tawxiid? Towxiid waa erey carbeed. Luqada carabiga wuxuu ku noqdaa alifraad, in shayga la kala yeelo amba loo gaar yeelo cidda iskale subxaanahu wa tacaala. Shayguna wuxuu noqdaa mid keli wax loogu gaar yeelay laba rukni marka la helo: in shaygaa waxaan loo gooni yeelayo gaarkiisa loogu sugo, lagana reebo cid kale oo la leh. Tusaale ahaan, haddaan ku idhaahdo ninka Cali la yidhaahdaa wuu taagan yahay, waxaa suurtagala inay Caliyo kale iyo Maxamedo kale ay taagan yihiin. Laakiin haddaan ku idhaahdo Cali mooyaane cid taagani ma jirto, cid taagani ma jirto, maa qaa'imun ilaa Caliyun, macnuhu waxa weeye ninka Cali la yidhaah unbaa goobtan taagane, cid kaloo taagani ma jiri karayso. Kelimatu tawxiid horta waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha iyo ila Allah waxay ka kooban tahay calaa nafyin, wax kastoo cibaado la yidhaahdo inaan cid kale lahayn oo Ilaahay Allah uu leeyahay keligii subxaanahu, inaan cid kale lahaynoo Alla mooyaane. Waxaana loo sugayaa Rabbi keligii inuu cibaadada iska leeyahay oo cid cibaadada la wadaagtaa aanay jirin. Cibaado Allah baa iska leh. Ee qeexidda noocaasa amba tacriifkaasi waa luqada carbeed weeye. Shareeca ahaan amba sharcan maxaa tawxiid la yidhaahda? Tawxiid waxaa la yidhaahdaa ifraad ullaahi bilkhalqi waalrisqi waaltadbiiri wa cadami sarfi shayin min anwaaci alcibaadati ilaa lahu. Waxaa la yidhaha Alle in loo keli yeelo amba loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala keligii inuu wax abuuray, keligii inuu xarsaaqayo, keligii koonkan isagu inuu maamulayo, cid kale oo cibaadada qaybaheeda wax ka mida xaq u lihina inaanay jirin. Anwaaculcibaada o dhan Rabbi baa keligii iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo towxiidka ka mid ah inaynu rumayno Allah subxaanahu wa tacaala sifo kasta oo wanaagsan oo Alla isku tilmaamay, amba magac kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ka mid ah oo aan la koobi karinba, oo Ilaahay naftiisa ku sifeeyey kitaabkiisa amaba uu ku sifeeyey rasuulkuba salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan markaa culimmadu markay ka hadlayeen towxiidka ee aad istiqraa' amba dabagal ay ugu sameeyeen nusuusta kitaabka iyo sunnaha si dadka loo fahamsiiyo, waxay yidhaahdaan towxiidku wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood. Macnaheedu ma aha saddex ilaah oo la caabudayaa jira, si dadku qaladka aynu uga saarro. Asalka qaybinta noocaasa waxay culimmadu ula jeedaan in qofka la fahamsiiyo towxiidku wuxuu yahay, bimacnaa inaad Alle u sugto inuu rabbinimada keligii iska leeyahay, koonkanoo dhan Alle inuu maamulayo, inuu Rabbi leeyahay, inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Inaynu Alle u sugno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa wanaagsan iyo magacyadiisa wanaagga badan leh oo Rabbi loo gaareero.
Tawxiid mar waa masdar luqada carabiga marka laga hadlo, Ilaahay baad u gaar yeelaysaa wuxuu qowlahaa, cid kaloo alla lali ma jirto. Marna tawxiidka waxaa loo jeedaa cilmigan caqiidada ayaa magiciisu yahay altawxiid. Dayib, Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisu wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay wax kastoo jira inuu isagu iska leeyahay, waaxidun fii mulkihi, cid la wadaagtaa inaanay jirin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax abuuritaanka uu wax abuurayo amba uu maamulayo cid wax la maamushaa inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa amba laf ahaantiisa wax cid la wadaagta oo la midi inaanay alla jirin subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Rabbi inuu keligii iska leeyahay, cid la wadaagtaana aanay jirin. Tawxiidku markaa wuxuu u baahan yahay inaynu aqoonu yeelanno si aynu Allah ugu sugno subxaanahu wa tacaala waxa uu xaqa u leeyahay, innagana inagu waajibka ah. Idan markaa hadee jarale kutubu tawxiidka haddii aad aragtaan iyadoo tawxiidka la qaybiyey, macnuhu maaha si aynu hore u soo sheegnay ilaahyo saddexa si dadka qaarkood suurada ay uga xumeeyeen maaha, taqsiimkaasi waa min baabi alwasaa'ili waaltacliim. Oo maalan markuu ku leeyahay tawxiid rububiya, wuxuu ku leeyahay Rabbi baa keligii wax abuura, Ilaahay baa keligii wax maamulaya, Ilaahay baa keligii wax iska leh, Allah keliguu sifaynaya. Almuwaxadu huwa Allahu waxdah, cidda la waxidayaa ee arrinta loo gaar yeelaya Allah weeye. Marka tawxiid rububiya waa inaan loo fahmin in cid kale amba rabbi kaloo la sugayaa inuu jiro, waxa si laguu fahamsiiyaa lagu leeyahay waa Rabbi keligii baa wax maamula, Rabbi keligii baa wax abuuray, Rabbi keligii baa adduunkan koonkan if iyo aakhiraba khalqigaba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka lagu leeyahay waa tawxiid alasmaa wasifaat, wax kale maaha, war Ilaahay baa raxmaana oo naxariis badan, lahu raxma, Ilaahay baa raxiima oo naxariistiisa gaadhsiinaya khalqiga oo ugu naxariista. Allah baa subxaanahu wa tacaala sarreeya, wahuwa alcaliyu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Markaa waxaad u sugaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa faraha badan. Halkaa qaybo ka midii masaajidka ay idinku xardhan yihiin. Marka tawxiid kaloo gaar oonad horow jir lagu barayaa ma jiro. Tawxiid uluhiya amba marka lagu leeyahay amba ilaahiya, macnuhu waxa weeye war Allah keligii baa cibaadada xaqu leh, Rabbi cibaadada cid la wadaagtaa ma jiro. Bimacnaa tawxiid marka laga hadlayo waa inaynu alle cibaadada u gaar yeelno. Wa ilaahukum ay macbuudukum, kaad caabudaysaan ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim. Ilaah baa cibaada, Ilaahay keli weeye, Ilaaha cibaadada keligii xaqa ula weeye, Ilaaha aan cidina la wadaagin weeye. Huwa araxmaan, waa Ilaaha naxariista badan leh, naxariistiisu ay ballaadhan tahay. Alraxiim waa Ilaaha naxariistiisa gaadhsiiya addoommadiisa amba khalqigaba ugu naxariista. Idan markaa muslimiin ahaan amba qof kastoo muslimoo innaga inaga midi waa in uu fahmo oo uu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba Allah xikmadda uu ku abuuray. Ilaahay muxuu ula jeeday abuuritaankaaga? Si kale haddaynu u dhigno, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u abuuray bini aadamka? Allah muxuu u abuuray jinka? Muxuu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala? Su'aashan iyadoo kooban Qur'aanka ayaad jawaabta kugu qoran tahay amba inoogu sugan yahay. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa cillo qaa'iye ah. Allah waxaan u abuuray buu leeyahay jinka iyo insigaba inay i caabudaan. Mufasiriinta qaarkood inay aniga i waxidaan oo ay ii gaar yeelaan rabbinimada iyo cibaadada iyo magacyadayda iyo asmaada wanaagsan. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad caabuddo. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa maa uriidu minhu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Waxba ka dooni maayo anigu jinka iyo insiga, anigu risq kama rabo, kamana rabo inay quudiyaan. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay isaga ayaa ka wax arsaaqa ah, Ka awoodda badan amba xoogga leh Rabbiga isaga ayaa iskale subxaana wa tacaala. Idan markaa Allah wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno, inaynu caabudno Allah inoo abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaado maxaa la yidhahdaa? Ma hiya alcibaada? Cibaado marka laga hadlagu leeyahay alla caabud, waa inaad fahamto cibaadadu waxay tahay. Cibaado waxaa la yidhaahdaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigto, macnaha awaamirtu Ilaahay siiyey khalqiga amba bini aadamka inaad qaadato, wuxuu Alla kaa reebayna subxaanahu wa tacaala inaad ka tagto. Waa bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi maxabbatan wa tacdiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uu kaa ku amray ee uu ku faray maxaad u samaynaysaa? Jeclaan aad Alla jeceshahay subxaanahu wa tacaala iyo weynayn aynu Alla weynaynayno. Mar cibaadada sidaasaa lagu fasiraa. Mar kale culimmadu waxay ku fasiraan alcibaada almutacabadu bihi, shaygan lagu cibaadaysanayo. Shayga lagu cibaadaysanayo ayaa la yidhaahdaa cibaada. Idan markaa culimmadu waxay yidhaahdaan cibaadada waxa la yidhaahdaa magac kasta waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Waa magac kulmiya amba kooba wax kasta oo Alla jecel yahay raallina uu ka yahay. Wax kasta oo Alla uu jecel yahay raallina uu ka yahay, hadday hadal tahay, hadday tahay camal muuqda oo la qabanayo, iyo hadday tahay camal qarsoon oo qalbiga iyo niyadaba ku sugan. Tusaale haddaynu soo qaadanno salaadda aynu maqribkii tukannay oo kale, assalaa, tukashada salaadda aynu tukannay waa cibaado. Tukashada laftigeedii waynu xidhannay, faatixadii baynu ducaa ulistiftaaxi, faatixadii baad akhriday, imaamkii baynu raacnay, saasaynu ula nimi. Ficilka noocaasa ee aynu samaynaynay ayaa cibaado la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa attacabud. Salaadda laftigeeduna waa cibaado. Samaynta salaadda la samaynayaa, tukashada la tukanayaa waa cibaado. Soomku waa cibaado, soomitaanka addoonku soomayaana waa cibaado kale weeye. Marka nafsu salaati waa cibaada, waana almutacabadu bihi weeye. Idan qofku markuu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa amba u gaaryeelidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo maaragtay maamulka iyo mulkiga iyo asmaada iyo sifaadka inaynu u sugno, qof walba maxaa laga doonaya? Waxaa lagaa doonayaa an takuuna cabdan lilaahi waxdah, inaad Rabbi keligii addoon noqoto, Rabbi keligii inaad addoon u noqoto, Allah inaad isu dhuldhigto adigoo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala weynaynayana. Shardiga labaad wa an tacbudahu bimaa sharac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku caabuddo wuxuu isagu jideeyey. Asalka cibaado addoonku iskalama yimaado. Walaslu fi lcibaadaati almancu. Lama ogola inaad adugu waxaad doonto cibaado aad ka dhigato. Cibaado waa wixii Alla jideeyey subxaanahu wa tacaala amba uu sharciyeeyey. Waxaa loo eegaa sida loola imanayo, xilliga lala imanayo, inta lagala imanayo, halka lagula imanayo. Maalan salaadda maqrib waa cibaado, saddex ragcadood oo keliya weeye. Haddaad tidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala waan jecelahay, waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo, lix ragcadood baan tukanayaa, laga aqbali maayo, ma soconayso. Qaabka iyo siduu rasuulku u tukan jirayna waa inaynu u tukanno. Maaragtay, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen anigu u tukanaya. Salaaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax alla wax ka maqani ma jiro, dhammaan waynu haynaa. Wax kasta oo rasuulku akhriyi jiray, si kastuu u tukan jiray, isaga ayaa inoo caddeeyey rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka adigu waxaad jeclaata un cibaadaha ka dhiganne, shayga markaad samaynayso waa inaad tidhaahdaa daliil muxuu leeyahay, yaa la yimi, Nebi Moxamed ma sameeyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ma faray, siduu rasuulku u sameeyey salaadda? Waa inaad isweydiiso rasuulku siduu u tukaday.
Kutubtay inoogu wada qoran tahay, waa mudawan. Dayib, ogoobay markaa qofku wuxuu hamigiisa uu siiyo ayuunbuu addoon u noqonaya. Tusaale ahaan, adduunyada uun haddaad hamigaaga ku koobto, adduunyadanunbaad addoon u noqonaysaa. Alinsaan ida kaana hamuhu dunya kaana caabidan laha. Waayo rasuulkaabaa inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadka qaybo ka midii inay adduunyada uun caabudaan. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacisa Cabdu diinaar, waxaa guuldaraystay addoonka caabuda diinaarka. Waa lacag la isticmaali jira wakhtigii rasuulka oo dahab ka samaysnayd. Tacisa Cabdu dirham, waa lacagtii silfarka ahayd weeye amba dirhamka ahayd ayaa guuldaraysay. Tacisa cabdulkhamiila, dadka qaar baa maryaha caabudaya, guuldaro wuu guuldaraystay baa rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan markaa cibaadada Allah baa xaq inoogu leh, towxiidkeennuna wuxuu saxmayaa markaynu cibaadada ilaalinno. Addoonku waa inuu og yahay cidda cibaadada xaq u lihi inay Allah tahay subxaana wa tacaala. Ereyga xaq, shaygaasi waa xaq amba xaq maaha, macnaheedu muxuu yahay shariic ahaan? Falxaqu maa ahbatahu sharcu baa la yidhaha. Xaq waxa noqda uun wixii sharciga Ilaahay sugay, baatilna waxaa la yidhaahdaa wixii sharciga Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Idan qof kastoo innaga inaga mida waxaa la doonayaa inaynu towxiidka xaqiijinno, si dhaba inaynu u fahamno oo aynu u garanno. Taxqiiqaasi markaa muxuu yahay? Waa takhliisuhu min ashirki. Caqiidadaada iyo cibaadadaada waa inaad ka ilaaliso shirki. Shirkiga saas kaga ilaalin kartaa. Sidee ayay cibaadadaadu sax u noqon kartaa? Sidee ayaa towxiidka u xaqiijin kartaa? Saddex arrimood marka la helo, saddex arrimood haddii aad la timaaddo, waad xaqiijin kartaa cibaadadaada iyo wixii Alla kuu abuuray oo abuuritaankaagaba uuga jeeday. Waxaa marka u horraysa laynooga baahan yahay alcilmu, inay towxiidka aqoon u yeelanno. Suurtagal maaha shayna inaad xaqiijiso amba sida uu yahay aad ula timaaddo ilaa aad barato oo aad ogaato. Allahna markuu ka hadlaya muxuu subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa Allah mooyaane cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin oy cibaadadoodu ay xaq tahay. Waa haddii marka aynu fahamno cibaadadu qaybaha ay leedahay iyo anwaacda ay leedahay. Idan culimmaduna waa siday u fahamsanaayeenoo Bukhaari oo kale raximahu allahu tacaala wuxuu baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamali, macnaa cilmigu inuu ka horeeyo hadalka iyo ficilka labadaba. Waxaad aqoon u leedahay waa inaad ka hadasho, waxaad aqoon u leedahay waa inaad samayso. Idan markaa tawxiidka waa inaynu baranno kow, markaasaynu xaqiijinayna. Shardiga labaad ee rukniga labaad looga baahan yahay alictiqaad, waa inaad si dhaba u rumaysan tahay shayga. Haddaad ogaatood baratay laakiin aanad caqiidaynin oo aad diiddo Ilaahay cibaadadu xaq u lahaa, dee waxaad noqonaysaa sidii kuwii mushrikiinta ahaa ee Allah uu ka warramay subxaanahu, oo Nebiyullaahi Moxamed waxay kula yaabanaayeen Ilaah keliya ayuunbuuna leeyahay caabuda. Hadda ogoobay, asnaamtii ay caabudayeenee faraha badnayd umay caabudaynin inay iyaga abuureen, inay arlada abuureen, inay samada abuureen, inay wax arsaaqaan. Waxay u caabudayeen in badanoo ka midii Allah bay noo dhowaynayaan bay lahaayeen. Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi sulfa. Asnaamtan aanu caabudaynaa bay leeyihin waxay noo dhowaynayaa, u caabudi mayna wax kale, waxaan doonaynaa inay Alle noo dhoweeyaan subxaana wa tacaala. Rasuulullaahi Muxamedna tay ku diidanaayeen Alle keligii caabudo unbay ahayd. Rabbi keligii barya, Rabbi keligii wax weydiista, Rabbi keligii cuskada, Rabbi keligii subxaana wa tacaala tala saarta, Rabbi keligii ka baqa, Rabbi keligii naxariistiisa iyo raxmaddiisa rajeeya. Waa anwaacu lcibaada oo dhan, Alle keligii ku dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan markaa markaynu sheegii yeelanno waa inaynu caqiidayno. Haddii kale iyagu maxaa jacala alaalihata ilaahan waaxida Ina haada la shayun cujaab. Oo ilaahyadii oo dhan ma mid quru ka soo reebay bay yidhaahdeen. Arrintaas waa mid la yaab leh. Rukniga kale ee tawxiidka aynu ku xaqiijin karnaa markaynu baranno, si dhaba u rumayno, inuu caqiidayno, waa inaynu la nimaadnaa alinqiyaad. Ciddaynu u hoggaansamayno ee aynu ka amar qaadanaynaa waa inay Alla noqoto subxaanahu wa tacaala. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Saasay odhan jireen. Istikbaarku waa maxay? Waa inaad amarkii Ilaahay diiddo subxaana wa tacaala, aad qaadan weydo, amba kii rasuulka aad qaadan weydo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Idan markuu qofku intaa la yimaado, towxiidka markuu barto, markaad ictiqaad dhaba aad la timaado, Rabbi keligii wuxuu isku tilmaamayna aad u sugto, cibaadadana aad u gaar yeesho, una hoggaansanto, qof kastoo taa la yimaada waxaa loo rajaynayaa inuu jannada geli doono bikayri xisaabin. Hebel iyo hebel markay istaagto waa baab kale, qofka mucayanka insha Allah ayaa la raacinaya. Idan markaa cidda cibaadada xaqulihi Rabbi keligii weeye. Cibaadadina waxaa ka mida tawakulkaa ka mida. Atawakul, Rabbi keligii in la cuskado. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saartay cuskada, Allah baa ku filan subxaana wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadno arrin caqiidada taabanaysa, xanuunkan iminka lala qaylinayo adduunyadu se u dhan tahayba, ee bini aadamku waxaan ay samaynayaan ee la leeyaha la yskaga ilaaliyo waa asbaabo. Asbaabaha qaarna shareecada way waafiqi karaan, qaarna waa khilaafi karayaan. Arrin see caqiidada taaban karta ayaan idiin sheegaya, waana waajib sharciya weeye. Altawakulu bilasbaabi shirkun. Asbaabta in la tala saarto oo asbaabta leey la kaalay qofku uu u arko inuu iyada ku badbaaday uu caqiideeyo waa shirki. Shirki bay keenaysaa, gaalnimay keenaysaa. Wa tarkuhaa macsiya. Sidoo kale inaad asbaabta ka tagto oo tidha asbaab la iman maayana waa macsiya. Asbaabta sharcigu wuu ogol yahay, laakiin lama ogola inaad tala saarato oo aad tidhaahdo iyada ayaa i badbaadinaysa. Sanka waxaad doonaysa xidho la kaalay, laakiin waad u aragta un asbaabun ay tahay wixii ku badbaadin jiray inaana ahayn. Guryaha laysku xidho, gurigana waa lagu dhintaa, masaajidkana waa lagu dhimanaya. Melo ajash buu leeyahay, laakiin asbaabtana la kaalaya oo asbaabta dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta ay tilmaamaanna waa lala imanaya haddaanay shareecada khilaafin. Sidii Sheekh Cabdilaahi inoo sheegayna, waxaa lagaga baxayaa baryada Ilaahay inuu badino subxaana wa tacaala. Rasuulka Alle maxaa u dhaqan ahaa? Kaana idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Tanoo kale markay timaado rasuul iyo musiibo kale amba wax argagixli, rasuulku wuxuu u degdegi jiray salaada. Salaadda ayuu degdegi jiray, laakiin tan waxaa weheliya salaadda ka yaacay, soo ma salaadda ka yaacay baa tan ku lifaaqan. Marka waxay u baahan tahay in wax badan la eego. Dayib, markaa tawxiidka waa dacwaddii ambiyada oo dhan. Ilaahay rusushuu diray oo dhammi waxay ku baaqayeen Allah keligii in la caabudo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rabbigaa yidhi, isagoo rasuulkiisa la hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayaa Allah wuxuu yidhi: maanaan dirin Nebi Maxamedow rasuul adiga kaa horreeyey. Haddaannu dirray waxaannu u sheegnay oo aannu farray oo aannu u waxyoonnay aniga mooyaane mid ay cibaadadiisu xaq tahay inaannu jirin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Cibaadada Rabbi dhammaanteen muslimiin baynu nahay, laa shaka, ummaddu caam ahaan Soomaalidu dad muslimiin ah, laakiin waxaa dhici karta cibaadada qaybo ka mid ah inaanay dadku u haysan inay cibaadadii Allah keligii xaqa u lahaa ay tahayba. Nacam, inay tahay waan ogahay hayatulkibaarnay. Dayib, asbaabta in la ictimaad Laakiin ta kale maaragtay waxaan diidayaa uun in iyada lagu kalsoonaado, laakiin asbaabta in laga tagaana waa macsiya, waa in lala imanaya. Oo halkaa haddaad laamida waan seexanaya, Ilaahay baan tala saaranayaa, dee dukaanka yar baa idin jiidhaya ee magaalada dhex yaacaya ciidda ka badan. Oo asbaabta waa lala imanayaa, in laga tago waa macsiya. Asbaab waxa ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu ay leeyihiin sameeya, laga tegi maayo. Haddana in la cuskado oo haddaanay lowlaa digtoor buuxana uu joogo, wallaahi wuu igu dhici lahaa berigii, taasi socon mayso, taasi sax maaha. Dayib, waxaa kaleynu ognahay qofka muslimkaa saaran Allah subxaanahu wa tacaala ina abuuray xaq buu inagu leeyahay. Taclamuuna daalik. Saxaabi la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu wariyey xadiis saxiixa. Rasuulkaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaadu, hal tadrii maa xaqu llaahi calaa cibaadihi? Mucaadow, ma taqaannaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Waa xaqa Rabbi inagu leeyahay, ogow. Waa xaqa Rabbi adiga kugu leeyahay, aniga igu leeyahay, kan ku leeyahay, kaa ku leeyahay. Waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslim ah oo maaragtay uu ku leeyahay. Ayib, saxaabadu wax dhaqan bay lahaayeenoo su'aashu diin markay tahay rasuulku sidaa u weydiiyo waxay ku jawaabi jireen: allaahu wa rasuuluhu aclamu. Allah iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan xaqaa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Haddaba qof kastoo inaga mida waajib bay ku tahay inaad xaqaa garato. War xaqan Ilaahay igu leeyahay waa maxay? Si aad xaqii Ilaahay aynu u gudno. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqu llaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan. Kow, cibaado keliya maaha, wa an laa yushrikuu bihi shay'a, shaynaba cidnana waa inaanay Alle ugu shariik yeelin shay-an. Wa an laa yushrikuu bihi shay'a, cid ay Alle ugu shariik yeelaanna waa inaanay jirin. Cibaadada Rabbi baa keligii leh, malaa'igtu lama laha, ambiyada iyo rusushu lama laha, awliyadu lama laha, Rabbi keligii baa cibaado iska leh, waa xaqullah. Dabadeeto qadar baa rasuulku socday salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulku jawaab kale suu saxaabiga u soo jeediyo, ilaan mucallim buu ahaa, waxyigana uga xambaaro, ayaa haddana rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, hal tadri, waa xadiidka Bukhaariga, maa xaqu alcibaadi cala Allaahi? Waa muttafaqun calayhi baan odhan lahaa. Maa xaqu alcibaadi cala Allah, muxuu yahay haddaba addoommaduna xaqa ay Alle ku yeelanayaan? Idaa facaluuh, xaqaa Ilaahay uu ku lahaa markay la yimaadaan. Qultu: allah wa rasuuluhu aclam. Ilaahay rasuulkiisa yaqaana ku cilmi badan. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qowlkiisuna waa xaq. Xaqu alcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay'a. Xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'an, man laa yushriku bihi shay'a, aw kama qaala nabiy sal slam. Xaqa Ilaah addoommadu ay Alla ku yeelanayaan waxa weeye Rabbi markaa inaanu cadaabin qof kasta oo shirki iska ilaaliyey. Xaqulcibaad, addoommadu haddaba Ilaahay sidee wax ugu yeesheen? Allah xaqan siday ugu yeesheen? Waxay ugu yeesheen Rabbi isaga ayaa ballanqaaday. Rabbi isaga ayaa ballanqaaday, ballanqaadkiisana Alle ma buriyo mana baajiyo. Waxaanad ogaanaysaa qofku hadduu ballanqaad sameeyo oo ballankii uu qaaday uu fulin waayo, waa laba arrimood un. Labada arrimooduu u fulin waayey labaduba Allah subxaanahu wa tacaala mustaxiil bay ka yihiin, mumtanic, wax Ilaahay uu maaragtay subxaanahu wa tacaala ka reebanba wey. Labadaa shay uunbaa keeni kara qofku ballankuu qaaday inuu fulin waayo. Maxay kala yihiin? Inuu qofkaasi been sheegayey markuu ballanqaadkanba samaynayey, inuu kaadib yahay, iyo inay runba ahaydoo wuxuu ballan qaaday uu awoodba u waayey. Imaa kadibun wa imaa cajsun, labadaasun weyn.
Inuu marka horeba been kuu ballan qaadayey, berri waxa kuu dhiibayaa ee ugu soo noqo, uu iskaga kaa dhaqaaji. Amba ka dhabbay ahayd berri inuu reerka raashinka kuugu qaado oo wuxuu filayey baa iman waayayoo awood buu waayey. Allana waxba ma waayo subxaanahu wa tacaala. Dee beenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abadan mustaxiil bay ka tahay. Marka qofku ballanka markuu fulin waayo, labada arrimood weeye: imaa an yakuuna kaadiban wa ima an yakuuna caajisa. Amba awood buu waayey taag, amba marka horeba been buu sheegay, waa ballankiisa. Labadaana Ilaahay mustaxiil bay ka yihiin. Idan marka haddaynu tawxiidka hagaajinno oo aynu xaqa Ilaahay inagu lahaa sidiisa ula nimaadno, maxaanu helaynaa? Citbaan ibnu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, isagoo xadiidku marfuuc yahay, wuxuu yidhi: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Qofka laa ilaaha ila Allah la yimaada, yidhaahda, xaqiijiya, barta, ka ilaaliya shirki inuu la yimaado, Ilaahay aanu shariig yeelin, isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay amba wejiga Ilaahay ku doonaya, Ilaahay jannada ayuu ka xarim, ee wuxuu ka xarimay naarta. Naar buu Alla ka xarimay, jannadana wuu gelayaa. Ee markaa tawxiidku waxa adduunyada iyo aakhiradaba aynu khayrka ku helayno, waa waxa markay dhibaata ku qabsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa goryeelay. Ogoobey, qof waliba xidhiidhku Alle la leeyahay. Xidhiidhkaad Alla leedahay hadduu badan yahay, aad Alla ku xidhan tahay, Allah wuu ku ilaalinaya. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, ha ku ilaaliye. Ilaahay diintiisa ilaali, wuu ku ilaalin doonaaye. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontaa. Marka waa inaad markaad ladan tahay, barwaaqada iyo caafimaadka aad ku jirto, waa inay cibaadadaadu badan tahay, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ku xidhan tahay ay badan tahay. Idan markay dhibaata timaado, Allana wuu ku ilaalinayaa subxaana wa tacaala. Xanuunkan isagaa abuuray. Maa ansala Allaahu min daa'in ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay xanuun maba keeno. Hadduu Rabbi xanuunba uu soo dejiyu abuuro, dawadana wuu soo raacayaa. Aqoontii bini aadamkuun baan gaadhinba dawadiiba. Heer kastee macrifadooda iyo aqoontoodu ay gaadhay, risee ku odhana waxaanu dawo ma laha. Adeer, dawo ma laha ha odhana, waxaad tidhaahdaa adduunyadu ma garanayso. Maa ansala Allaahu min daa'in ilaa ansala lahu dawaa. Dee xanuun kastoo yimaada dawuu leeyahay, macruuf cinda Allah. Ilaahay baa shaafi ah. Marka waa inaynu Ilaahay barinno uun, baryadiisa ayaynu ku badbaadaynaa. Maxaad helaysaa haddaad tawxiidka xaqiijiso? Tawxiidka Ilaahay dunuubtaada oo dhan buu ku dhaafaya haddaad shirka iska ilaaliso. Xadiiska qudsiga Allah muxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadamo, waa adiga, innaka low ataytanii biquraabi alardi min khadaaya, haddaad iila timaaddo arlada muggeed oo dembi ah, amba xagga culayska arladan wax leegoo dembi ah, amba xagga qaradaba haddaad iila timaaddo oo dembiya, uma laqiitanii laa tushrika bii shaya, laa tushriku bii shaya, aad dabadeeto ila kulanto adigoon shirki la imanin, la ataytuka biquraabiha makfira. Arlada wax leeg amba arlada muggeed wax leeg oo dembi dhaafa ayaan kuula imanaya amba aan ku siinaya. Qofka muslimka ahi waa inuu shirki ka taxadaro. Man maata laa yushriku billaahi shay'a dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo aan shirki la imanin jannada ayuu gelayaa baa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ascadu nnaasi bishafaacati Muxamed. Qofka ku guulaysanaya marka tartanka ay sameeyaan, soo maad arag shirkadani waxay yidhahdaan cidda caynkaa la timaada waxayse ku guulaysanaysaa. Qofka doonaya ergada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam amba shafaacada nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu qofka ugu liibaanida badani waa man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Bukhaarigu qofka laa ilaaha ila Allah, Allah mooyaane cid cibaadada xaq u lihi ma jirto, qofka sidaa yaqiinsan ee qalbigiisa ay ka soo go'daa amba naftiisaba, waxa uu ku guulaysanayaa ergada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Idan marka ayaa jamaaca waa inaynu fahamno cibaado. Shirki waxaynu iska ilaalin karnaa, runta lagama warwareego. Shirki waxaad iska ilaalin kartaa markaad fahamto cibaado maxay tahay.
Anwaaculcibaada aad garato. Marka haddaan ku idhaahdo waxani waa gacan, sax, waxay ka kooban tahay faro, suul, dhudhun, cudud, iyo cibaadaduna anwaac badan bay leedahay. Baryada ayaa cibaada ah. Markaad Alla baryayso, markaad cid baryayso, Allah bari. Ida stacanta fastacin billaah, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax baryayso, Ilaahay Rabbi keligii bari subxaana wa tacaala. Macnaa markaan ku leeyahay Rabbi keligii bari, macnuhu maaha qofku wuxuu awood u leeyahay ma weydiisan kartid. Macnaheedu saa maaha. Maalan qofkan hadduu ku dhaamo wax aqoon amba maal amba adduunya, waad weydiisan kartaa. Masalada waxaa la yidhaahdaa maa yaqdir alxayu alxaadir. Wuxuu kuu awoodi karo qof noolood wax weydiisataa, sax wey. Haddaanad aanu awood u lahay inaad wax weydiisato, ma kartid. War markaad Alla baryayso, Rabbi keligii bari subxaana, tala saaro Rabbi keligii, Ilaahay keligii wax u gowrac. Sadaqada waad bixinaysaa, laakiin Alle dartii u bixi subxaana wa tacaala. Alle keligii isku xidh. Dayib, waa inaad barato masaajidka fadhiista oo diraaseeya oo tafsiirkaaba idinku dhan yahayba tawxiidku. Deeq yaraa idiin jooga, Cabdi Xasan, isagaa maaragtay idiin faa'iidayn doona, casharkiisa ay ka faa'iidaysan doontaan. Aqoon baa loo baahan yahay. Saxaabi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, xadiiska Muslimka, man maata, qofka dhinta, wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah, ila Muxamedan rasuulullahna way la socotaa, Allah mooyaane cid cibaado xaq u leh, cibaada laga hadlaya, Rabbi mooyaane cid cibaado xaq u lihi ma jirto, qofka yaqiinsan ee sidaa ku dhintaa, dakhala aljanna ayaa rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, dakhala aljanna. Shirka haddii la iska ilaaliyo. Maalin kale waxaa dhacday xadiid Abi Hurayra leeyahay oo dheeraa ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: faman laqiita min waraa'i hada alxaa'idi yashhadu an laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu aljanna. Beertaa bustaankaa dabadiisa qof kastood kula kulanto oo ashahaadanaya oo qalbiga ka rumaysan Allah mooye cid kaloo cibaado xaqu lihi inaanay jirin, waxaad Abu Hurayra ugu bishaaraysaa janno inuu gelayo, janno inuu gelayo. Marka baaraka allaahu fiikum, islaamnimadu waa tawxiidka. Alislaamu, nebigu sal alla alay wasalam, alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-a, inaad Rabbi keligii caabuddo, cid aad ugu sharig yeeshaana aanay jirin. Islaamka mar kale, an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka baaraka allaahu fiikum, waa in aynu tawxiid marka laga hadlayo waa inaynu fahamno, waa inaynu garanno dhammaanteen cid la barayaa maanta ma jirto. Ilaahay koonka khalqigan inuu isagu abuuray, inuu arsaaqo. Mushrikiintii Carbeed baa yaqaanay oo waxay dafirsanaayeen may ahayn. Mushkiladdu waxay ka dhacaysaa un cibaadada. Waxaynu dhammaanteen isku waafaqsannahay ka muslimiin ahaan cidda cibaadada xaqa u lihi inay Allahunwa tahay. Rabbi keligii baa cibaado xaq u leh. Marka insha Allahu tacaala waa inuu Rabbi keligii caabudno. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.